Barnaamijkeena isboortiga maanta waxaynu ku bilaabaynaa ciyaartii shalayto duurkiiba lagu bilaabay ee la sugayey. Waxay ahayd ciyaartaasi tii ay wada ciyaareen Tottenham iyo Manchester United. Ciyaartaasi ciyaar aad u xiiso badan bay lahayd. Dad inagu waxaanu sii saadaalinay in ay ciyaartaasi barbardhac noqonayso ama Manchester United laga badinayo, laakiin ciyaartii sidii si bay u dhacday. Labadii siyood aynu saadaalinay mid ka mid ah ayay u dhacday ciyaartaasi. Marka ciyaar aad u xiiso badan bay ahayd. Waxaan filayaa in ay ahayd kaadh badan bana la bixiyey oo weliba yellow ah ayaa marka halkaasi iyagana lagu kala qaatay oo la bixiyey. Markiiba ciyaartii oo aan sidaaba usii dheeraan, markii 30 daqiiqo iyo meelaha socotay ayaa markiiba Manchester United gool bay dhalisay. Mbeumo ayaa markiiba goolkaasi dhaliyay oo baryahaasba uu qaabka u ciyaariyey, siduu u ciyaariyey ay runtii ay aad iyo aad u wanaagsanayd. Hase yeeshee ciyaarta qaybteedii dambe ayaa ninka la yidhaahdo Tel goolasha intooda dambe dhan xagga dambe bay ka dhasheen. Nin la yidhaahdo Tel daqiiqadii 84aad ayay goolkii tacaadulka ama barbardhaca ay keeneen. Waxaase ku xigay Richarlison oo isaguna Tottenham markuu goolkii dhaliyay isaguna marka shaarkiiba iska saaray. Isagoo ninkaas waa nin bila xaggaa hore intuu tago kasoo cararaya oo xagga dambe tegaya oo haddana tegay, siduu u dheereeyo lugihiisa goolwalaha khatar buu geliyaa mararka qaarkood. Ciyaartii markaasi Tottenham baa laba gool markaasi la ciyaartii oo dhammaada oo 96 daqiiqadood maraysa ayaa De Ligt, iska daa ciyaartooyinka oo dhan, iska iloobo, De Ligt oo difaaca Manchester United ah ayaa halkaasi daqiiqadaasi u dambeysay goolka ku dhaliyey. Waxba harsanayd markaasi hal daqiiqad keliya ayaaba ciyaarta ka harsanayd, laakiin Manchester United waxbaa ku dhacayo. Waxa weeye 10kii mirir ee u dambeeyey waxay ku ciyaarayeen 10 qof bay ku ciyaarayeen oo mid baa dhaawacmay oo ninkii Sesko ayaa isagoo soo galay oo markii hore bedel ahaa ayuu isagiina dhaawacmay. Marka halkaas waxay ku kaliftay shantii bedelka ahaaba way qaatay. Labada kooxoodba waa qaateen, midba shantoodii buu qaatay, laakiin Manchester United jab baa ku dhacayoo iyaga jabka ku dhacay wuxuu ahaa nin kuwii bedelka ahaa oo shantiiba ayaa mid dhaawacmay. Marka halkaasi dhibaato ayay ka ahaayeen. Okay, ciyaartaas waxay ku dhamaatay 2 gool iyo 2 gool ayay ku dhamaatay. Everton waxay ka badisay Fulham, 2 gool bay kaga badisay. West Ham baryahan waa badinaysaa, Burnley bay 3 gool iyo 2 gool ku garaacday. Maxay ahayd toy ciyaarta kaletee laba ciyaar waxay ahayd Sunderland iyo Arsenal. Hayaay, ciyaarta qudheeda waa la sugayo, xalaytoo bay ahayd ciyaartaasi. Sunderland garoonkooda inta ay bilowdeen lagagama badin mar qura. Bal markaasi waxaa dhacday Arsenal oo horyaalka haysata iminka hogaaminaysa ma ka badin doontaa? Ciyaar aad u xiiso badan bay ahayd runtii oo waxay samaysay kooxda la yidhaahdo Sunderland. Waxay ku ciyaareen hab cajiiba oo la yaab leh: shan difaaca, afar dhexda ah iyo mid weerar ah. Intaasun bay ku ciyaareen. Brisbane miyuu ahaa ninkaas? Intaasun bay ku ciyaareen. Maxay markaa sameeyeen? Waxa weeye Arsenal wax kasta oo ay samayso meelay marayaan ma jira. Haddii afarta dhexda lasoo dhaafo, shantii difaaca baan la dhaafi karaynin. Ciyaar aad iyo aad u kulul ayay ciyaartaasi noqotay. Markiiba Daniel Ballard oo dhalinyarada ciyaalkii reer Arsenal ahaan jiray oo ay soo barbaarisay Arsenal, hase yeeshee ay iska fasaxeen, ayaa markiiba gool ka dhaliyey oo kooxda Arsenal isagoo markaasi u ciyaara. Waxaa kaloo u ciyaaraya Xhaka oo isaguna dee hore u ciyaari jiray Arsenal, inkastuu markii dambe xagga iyo Jarmalka qabtay oo uu ka soo noqday. Hase yeeshee qaybtii hore ciyaartu intaa goolkaasi ku dhamaatay. Qaybtii labaad ayaa Saka, Bukayo Saka, waxa uu dhaliyay daqiiqadii 54aad buu gool markaasi u dhaliyey ahaan lahayd inay iska difaacaan qoladaasi. Maxay ahayd toy weliba gool labaad bay u raaciyeen oo Sandro, ninka la yiraahdo Leandro Trossard. Trossard waa ninka Norway oo khatarta ah, marka la soo geliyo had iyo jeer isagu ciyaartiisu fiican tahay. Ninkaasaa markaasi daqiiqadii 14aad goolkii labaad u dhaliyey. Qoladii Black Catsku ama Sunderland khatar bay ku jireen. Hase yeeshee daqiiqadii 94aad ayaa wiil kale oo Brobbey, isna reer Arsenal ahaan jiray, goolkiisii ugu horreeyey kooxda u dhaliyey. 2 gool iyo 2 gool ayaa ciyaartaasi markaasi ay ku dhammaatay. Halkaa waa la qabtay kooxdii Arsenal oo waa la hakiyey. Chelsea iyo Wolves baa ciyaaray. Chelsea waxay ku dhalisay saddex gool ayaa Pedro iyo Pedro, laba Pedro baa goolasha intooda badan dhaliyey. Marka ciyaartaasina sidaasi ayay iyaduna ku dhammaatay. Maanta ciyaaraa jira iyaguna oo la ciyaari doona. Aston Villa iyo Bournemouth Bournemouth waa ogtihiin meel khatara bay joogaan, hadday badiyaan iyagaba marka labaad geli doona. Waa ciyaaraya Brentford iyo Newcastle, Crystal Palace iyo Brighton waa ciyaarayaan, Nottingham Forest iyo Leeds waa ciyaarayaan. Allah, ciyaarta la sugayaa ee caawa dhacaysa 7:30 Afrikada Bari, waan daraato iyo tii ka horreysaba idiin sii sheego inay meel ku qorta. Ciyaartaas waxaa weeye kooxda Manchester City iyo Liverpool oo wada ciyaaray. Garoonka Manchester City baa lagu ciyaaraya ciyaartaasi. Dee aniga idiin sheegay oo dee waxa weeyaan waa ciyaar khatara, waxaa jeceshahay iyo si halkeeda ha joogto, laakiin ciyaartaas waa ciyaar khatar. Waxaan u malaynayaa inay barbardhac ku dhammaan doonto, ama gool iyo gool ama 2-2 inta ay u badan tahay. Ciyaartaasi waa ciyaarta la sugayo ee caawa dhacaysa 7:30 Afrikada Bari barka ay tahay. Barnaamijka isboortiga intaasaan kusoo gabagabeynaya.